Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulan looga hadlaya amniga iyo wada shaqaynta oo maanta ka furmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaarad ay Itoobiya leedahay islamarkaana laga celiyay hawada Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadashay diyaarad maanta ay celisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo ka warbixiyey wafdiga maanta gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Midowda Afrika oo war ka soo saaray xiisadda badda Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan looga hadlayay ajandaha xisaab xirka miisaaniyadda sanad waa markaasi 2022. IGAD oo sheegtay inuu biri qabsoomayo shirka ay ku baaqday Jabuuti. Dibaddana habeenimadan waxaad ku maqli doontaan ciidamada Israa'il oo dagaal culus ku qaaday waqooyiga Marinka Gaza, xilli xogayaha Antonio Guterres uu ku baaqay in la joojiyo colaadda sii horeysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso 17-ka bisha January sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale habeennimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay kulan lagaga hadlaya amniga iyo wada shaqeynta ayaa ka furmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladaha amniga iyo sidii ay u shaqeyn lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Matabaan ayaa maanta lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maani Sufro. Kulanka waxaa ka qayb galay dhammaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan, islamarkaana uu hareeray muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in inta badan khilaafyadii ka dhex jiray mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xal laga gaaray. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale dhinaca amniga sidii la iskaga kaashan lahaa. Markii uu shirka soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekeye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha diiradda la saaray iyo guulaha shirkan laga gaaray.
Kulankii maantay iyo kulamadii maantay ka qabsoomay gudaha degmada Matabaan oo maaragtay uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo u kala qaybsanaay laba qaybood. Qaybta ugu horreysay ee ahayd shirka maamulka heer gobol iyo heer degmo oo runtii la isku weydaarsaday fikrado kala gedisan oo la xiriira arrimaha iskaashiga maamulada iyo wada shaqayntooda iyo sida maaragtay hay'adaha iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay maaragtay u wada shaqayn karaan oo ugu fudud, maadaama dowladnimadu farayso kala sarreynta iyo wada shaqaynta nidaamka maamulka. Marka si ay ku jirto shaqada dowlad goboleedka iyo midda heer gobol iyo midda heer degmo si waafaqsan oo maaragtay shuruucdaas in shaqada la waafajiyo oo shaqooyinka maaragtay maamulada wada shaqeeyaan, iskaashi yeeshaan, mar walbana arrimaha soo kordha ee gobolka ay maaragtay si dhow uga wada shaqeeyaan. Kulankaas ayuu ahay oo maamulada ayuu u dhexeeyey. Kulanka labaadna wuxuu u dhexeeyey hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo oo asna qabsoomay. Kulankii labaad ayuu ahay, asna looga hadlay ajendayaal kala gedisan oo la xiriira arrimaha amniga gobolka iyo maaragtay midka degmadaba.
Oo runtii iyo midka degmooyinka oo runtii aan leenahay waxyaabo hordhac ah oo muhim ah oo shaqada amniga iyo shaqada maamuladaba qurux ku ah, shacabkana dan u ah ayaa maaragtay laisla soo dhoweeyey. Meel fiican ayay maraysaa arrimahaasna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa amniga iyo arrimaha maaragtay maamulka intaba si faahfaahsan iyo si maaragtay dhowrsan iyo si qurux badanba in maaragtay looga shaqayn doono, looga wada hadli doono, looga xaajoon doono, loo qodobayn doono. Aan rajaynayna in maaragtay markuu soo gabagabowdo kulamadu, maadaama ay socdaan weli, daytaa midkii amniga iyo midkii maamulka oo dhowr qodob maaragtay lagu falanqaynayo, maadaama ay socdaan, waxaan rajaynaynaa markuu soo gabagabowdana in si faahfaahsan maaragtay wixii ka soo baxay kulamadaas oo lagu gunaanado inaan saxaafadda lala wadaagi doono.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana Itoobiya ayaa ka hadashay diyaarad ay maanta celisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu sheegay inay diyaaraddaasi ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, xilli maamulka Somaliland ay ka warbixiyeen wafdi maanta gaaray magaalada Hargeysa ee maamulkaasi islamarkaana ka socday markaasi Itoobiya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka degay wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo saaki laga celiyay hawada Soomaaliya xilli amarka lagu celiyay ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaki markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaaradan ay leedahay Ethiopian Airlines oo ay la socdeen wafdigan ka socda dowladda federaalk Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in aysan ruqsad u haysan inay isticmaasho diyaaradaasi hawada dalkeena. Hase yeeshee wafdiga Itoobiyaanka ahaa ayaa ugu dambeyn waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Marka lagu celiyay diyaaradii hore ee wafdigaas ay la socdeen oo ahayd VIP ayaa waxay ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo sheegay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Sida la dheehan karo wafdiga Itoobiya ka socda ayaa halkaasi diyaarad kale ka soo qaaday, waxaana soo baxaya warar sheegaya in wafdigan ay xukuumadda Abiy u soo dirtay arrimo la xiriira heshiiskii badda ee horey ula saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Wufuudaha imanayaana way iska soo daba dhacayaan. Wax allaale iyo wax isbedelay iyana ma jirto. Waa dacaayadoodii dee masaajid Ilaahay bayba koogii hogaaminaya ka xishoon laayahay, ma warqad yaroo meel lagu xariiqay ka xishoonayaan. Marka waxaan u aragnaa xukuumad ahaan in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheegaynaa waa wararkoogii xiqdiga iyo xambaarsanaan nacaybka jamhuuriyaddan loo hayo. Iska daa waxa weye diyaarada ay celiyaan halkaa bartanka Hargeysa maanta waxaa inoo saaran oo taariikh cad ah oo shacbigeenna waxa weye markastay garab marayaan ama ay arkaan xasuus mahadhaa ku reebaysa xasuuqii iyo jariimooyinkii iyo dabargoyntii ummaddan loo geystay. Marka lamaba yaabayno inay wax kale iska sheegtaan. Ummaddan way kusoo duuleen, dhibaatay u geysteen, intaasoo ummaday xasuuqeen. Maantana qaran baynu ka nahay inagu aynu horey ula tagnay calankeenii. Marka wax allaale iyo waxa inaga dhibaysaa ma jirto. Waana xamalatu dacaayadoodii awalba ay caadaysteen inay sida maalinlaha ah ay usii daayaan. Kusoo socdaayi maanta maaha, berri toolana maaha, waa maalin la weeye. Si maalinla ayay wufuuddana u imanayaan. Kuwa maanta yimaada kuwa kalea berri toola daba socda. Marka lama odhan karo wafdi maanta imanay. Wufuudda iska soo daba dhacaya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland imanaya waxa weeye waa wufuud waaweyn oo waxa weeye marka ay noqoto in laga hadlana hay-adaha ay khusayso ee kolba waxa weeye wada shaqaynta wadareed ay ka dhaxayso ay ka hadli doonaan. Marka ma aha wax maalinla maaha wufuudda dalkan iska soo daba dhacaysa waad arkaysiin. Isfahankaa heshiiskaasi maanta waad arkaysiin duwalkii adduunyadoo dhani siday Jamhuuriyadda Somaliland u hadal hayso. Ilaahay baa inagu uumay oo dhigay Somaliland manbac istiraatijiya oo khayraadkiisa adduunyadoo dhan eegayso, oo ay maanta aynu waxa weeye adduunyadii oo dhan nabadgelyadeeda aynu inagu halkan ka seefgaraynayno, oo badda cas maanta iyo waxa ka socdaayay Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadeeda dabaalayso.
Dhinaca kale, maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines ayaa BBC-da u sheegay in mid ka mid ah diyaaradahooda ay u duushay caasimadda Somaliland ee Hargeysa dib loo soo celiyay ka hor intii aanay ka bixin hawada Itoobiya. Sida uu sheegay madaxa shirkadda Ethiopian Airlines Mesfin Tasew Bekele, Diyaaraddan ayaa ka duushay Addis Ababa kuna sii jeeday magaalada Hargeysa, waxaana lagu qasbay inay dib ugu laabato Addis. Haddii ay caga dhigato Soomaaliyana ay noqon doonto amar jebin ay sameyneyso dowladda Federaalka Itoobiya, si gaar ah diyaaradda Ethiopian Airlines. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay la socdeen aysan rukhsad u haysanin. Wararka qaar ayaa sheegaya in wafdigan ka degay Hargeysa ay la socdeen diyaarad rakaab ah.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxa ay war ka soo saareen xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa waxa ay kulankoodii 1192aad oo qabsoomay maanta waxa ay kaga hadleen xiisadda u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana shirkaasi maanta ka soo baxay war-saxaafadeed lagu caddeeyay mowqifka golaha. Kulanka golaha waxaa ugu horeyn maanta lagu dhageystay warbixin ay soo jeediyeen danjirayaasha Cabdulaahi Warfaa iyo wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Midowda Afrika iyo danjiraha Itoobiya oo ah wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale golahu ay sheegeen golahu waxa uu soo dhaweynayaa hadalka Muuse Faki Moxamed oo gudoomiyaha Golaha Midowda Afrika oo caddeeyay 3dii Janaayo sanadkan 2024 sida lagama maarmaan ay u tahay in la ixtiraamo nidaamka madax banaanida wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay UN-ka. Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii maamulka Somaliland uu 1dii bishan uu Itoobiya u saxiixay heshiis la damacsan yahay in dad waa markaasi badda looga iibiyey Itoobiya, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay si adag uga horyimideen waxaa ka soo kordhay Itoobiya. Isfahanka u dhexeeya Itoobiya iyo golaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland 1dii Janaayo 2024 saameynta xun oo ay ku yeelan karto nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolku, isaga oo raacaya gobol waa markaasi qodobka afraad ee xeerka dastuurka ee Midowda Afrika iyo qodobka afraad ee hab maamuuska asaasiga ah ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika iyo sidoo kale Axdiga Qaramada Midoobay. Waxaa si aanu leexleexa lahayn u xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay taageerida ee aynu u hayno ilaalinta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Golahu waxa uu baaq u diray Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu kaga dalbaday in ay u hoggaansamaan oo lagu hago mabaadi'da asaasiga ah ee Midowda Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Golahu waxa uu dhiirigelinayaa dowladda Itoobiya in ay u hoggaansanto deris wanaagga, saaxiibtinimada iyo wadajirka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo in ay ka fogaato falal kale oo u oggolaanayo saameyn taban oo ay ku yeelan karaan xoogaga, ayaa sidaasi ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Golaha ayaa codsaday guddoomiyaha in shirka ka qabsoomaya Kampala ay yimaadaan Itoobiya. Ugu dambeyntii golaha ayaa bayaankani waxa ay ku markaasi ka soo baxay shirka maanta ay ku markaasi kusoo dhaweeyeen shirka madaxeedka caadiga ahayn ee IGAD ee 18-ka Janaayo oo berita ah ka qabsamaya Uganda. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sheegay in uu beri qabanayo shirka ay dalbatay markaasi Jabuuti. Ururka midow markaasi urur goboleedka IGAD ayaa xaqiijiyay in maalinta berita ah ay qabsoomayo shirka uu isugu yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa ku marti qaaday shirkani madaxda wadamada gobolka. Shirkani ayaana lagaga hadlayaa colaadda Suudaan iyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dhowaan Jabuuti. Diblomaasi ayaa waxa uu sheegay in arinta waa markaasi urur goboleedka IGAD ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay kulmaan marxaladii xasaasiga ah ee kasoo korodhay gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay hortaagan tahay khilaafkan in uu sii huro amaba uu sababo gacan ka hadal.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay maanta hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, taasi oo la sheegay inay wax fasaxa aysan ka haysan dowladda Soomaaliya. Halkaad weli nagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana labada gole ee waa markaasi labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan lagaga hadlayay xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2022. Golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo shir guddoominayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shirka kalfadhigiisa afraad kulankiisa sideedaad waxaa lagaga hadlay ajandaha xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2022. Fadhiga maanta labada gole ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ajanduhu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022. Xogayaha maaliyadda odoroska miisaaniyadda labada gole ee aqalka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixin guud siiyey, waxaana uu ka warbixiyey xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2022, isagoona mid mid u dul istaagay qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub. Ugu dambeyntii, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay miisaaniyadda sanadka 2022.
Tihiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta maalintii oohinta ma ahan. Lacag haddii la sheego aniga hurdada waa ka kacaya, oohinna ma jirto. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagaha loo qaybiyo maamul goboleedyada 130 iyo dhowr milyan ayaa lagu sheegay. Waxaan rabnaa faahfaahin buuxda inaad naga siisid. Maamul goboleedyada waa kala liitaan. Maamul goboleedkan aqalku ku matelo annaga deked ma haysanno, meelo badan oo canshuur naga soo galaanna ma haysanno. Marka waxaan rabnaa mar walbo marka wax la qaybinaayo in naloo kordhiyo, maxaa yeelay maadaama waxaysu aysan kaamil ahayn, kordhintaas maxaad ugu tala gasheen inaan ogaanaan rabnaa. Mideeda kale waxaan rabaa sida maamul goboleedyada kuwa macruufka markii laga reebo Somaliland lacagaha la qaybiyo wax ma ku leedahay mise si hoosaad ula macaamishaan? Mudane wasiir, inaan ogaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa mudane wasiir, adoo raalli, inaan ku weydiiyo su'aashii lagaa weydiiyey Puntland waa carba carbaysay. Marka su'aasha waxaan rabaa inaad kaliir garayso jawaabteeda. Xildhibaanku wuxuu ku weydiiyey Somaliland lacagteeda meeshay taallo, adigana waxaa noo sheegtay inay madashii aysan waxba saxiixin ay ka maqnaayeen. Mar labaad haddana waxaa noo sheegtay in lacagtooda ay taallo. Nimaan wax saxiixin see lacag ugu yaalaysaa meel waxba ma saxiixin be? Markaas inaad miis ku soo noqotaan rabnaa mudane wasiir, aad noo kaliir garaysid. Xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsan tihiin sida xushmadda qadarinta leh aa mar walba ii dhegaysataan. Haddaana xataa baarlamaanka dib dambe aan ugu soo noqonin, waa idin xusuusin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Irshaadna ayaantan waagii oo doctor Cilmi uu joogay iyo Bayle waa laisku eegi jiray sida maraayadda oo kale. Ayaantan ma aqaan culeyskaa ku bataa umalayna.
Halkaad weli nagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Israel ayaa sii wadaa duqeymaha ay ka wado marinka Gaza, xilli xogayaha Qaramada Midoobay uu ku baaqay in labada dhinac ay ilaaliyaan shuruucda axdiga Qaramada Midoobay. Wararka ka imaanaya waqooyiga marinka Gaza ayaa ku soo waramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda ee Israel iyo dhalinyarada wax iska caabinta ee diidan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka magaaladaasi ku nool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyay in ciidamada Yuhuudda oo muddo ka badan 72 saacadood ay wajahayeen dagaal xoogan oo aan kala joogsi lahayn, waxaana dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.
Qaar ka mid ah dadka kooban ee ku harsan magaalada Gaza ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in xabaddu iyo duqeymuhu aanay kala joogsi lahayn, iyaga oo arkayay meydadka iyo dhaawacyada dadka rayidka ah oo ku sugan meelo u dhow goobaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in dhowr ka mid ah gawaarida dagaalka in laga gubay halka la toogtay askar badan oo kale oo ay duqeymaha saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada duulaanka kusoo qaaday gudaha marinka Gaza. Bartamaha magaalada Gaza waxaa sidoo kale ka socda iska hor imaadyo xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Israel ayaa dhowaan si tartiib tartiib ah isaga baxay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza kadib markii dagaalku uu ku cuslaaday. Xogayaha arrimaha gudaha waa markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhinacyada ugu baaqay in ay ilaaliyaan axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana la joojiyo dagaalka kusii baahaya guud ahaanba marinka Gaza. Warkii habeennimo ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan soo saarista iyo tibinta waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah.